Soo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagaa lix saliidood tinta u fiican, midba midda kale ka daran tahay, bixinta tintaada door weyn ka qaadanaya, soo daadashada ka ilaalinaya, kuu jilcinaya, cirada inay dhaqso adoo dhalinyaraa kugu dhalata kaa ilaalinaya. Marka asxaabta qaaliga, videoga idiin soo geliyey rosemariga sida loogu isticmaalo tinta, wax dhiiragelina idinkama arag, maadnaa share garayn, commentiga maadnaa buuxin. Anigaa diyaar idiin ah. Wax kastoo aad jeceshihiin waxaad iigu reebtaan commentiga, videoyada sii share gareeya, nooca ka heshaana commentiga buuxiya. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaa, saliidda koowaad aan haysto waa saliidda rosemariga. Intaan aada u jeedaan waa 100 garaam. Ninka aan kasoo gadanayay miruhu soo qaaday, hortaydu iigu sameeyey, iyada oo qabow buu sameeyey. Kaale iska arag. Marka aaday u culus tahay, iyadoo original ah waa qaali marka saas, laakiin whatever wixii aad haysatid, 100-ka garaam wax badan saliida markaa ku dardartid aadayga. Maxay sameysaa ay kuugu filan tahay? Waxay sameynaya tinta korideeda way door weynay ka qaadanaysaa, soo daadashada way ka ilaalinay, way kuu bixinay. Maasha Allah, waxyaabo badan ay sameysaa. Marka dhalaa soo qaadanaa, lix saliidood aan isku daraa. Lixdaas saliidood, sallallahu alayhi wasalam, lixdaas saliidood aada ayay u wanaagsan yihiin markaan isku daraayo. Kow, saliidda labaad oo aan isticmaalayo, saxaabta, saliidan mustard oil loo yaqaano. Maasha Allah, saliidan tinta waxay ka dhigtaa madow dhaqso, waxay kaa ilaalinaya tintaada inay ku dhalato, maxaa loo yaqaanaa, ciro. Dad yaryar oo ciro dhaqso ku dhalataa jira. Madow jileec bay kaaga dhigee tinta, korideeda door weyn ayay ka qaadataa. Waa idinkula talinaa, waa saliid aada u wanaagsan, best, keligeeda isticmaali kartaa haddaa heli kartid. Saliida kale oo idinku daraayo waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, waa saliida loo yaqaano. Saliidan waxay ka sameysantahay fooxa, pure inay tahay, iyadoo barafuuno ku dhex jiraan ayaa jirta, iyadoo original ah soo gadanay, wax yaraa ka isticmaalay, biyahoo kale u eg tahay. Saliidan wejiga duuduubkay ka ilaalisaa, tinta aaday ugu fiican tahay. Marka wax badan ma isticmaalaysid, waxaa dhehay waxa saliida maya, hal saliidaa kugu filan ama labo ama wixii ay heli kartid, laakiin ani mid kasta waxaan kuu sheegaa waxay kuu qabanayso. Marka wax yaraa ka isticmaalaya saliida oo laga sameeyo fooxa ama luubaanta. Asxaabta qaaliga, saliidahan aada. Saliida kale oo idinkula talinayo waa saliida sinsinta. Waxaa ka buuxa vitamin E, vitamin H, fitamiino tiro badan. Tinta bixideeda door ka qaadataa, waa tinta way jilcisaa. Sidoo kale waxay ka ilaalinaya qalaylka, waxay kaa ilaalinaysaa, asxaabta, inay tintaada soo daadato. Sidoo kale waxay door weyn ka qaadataa inay cirada aysan dhaqso kaasoo bixin. Saliida oo loo yaqaano, maasha Allah, dacarta aaday u wanaagsan tahay. Tinta waxay ka ilaalisaa inay tintaada soo kogto, waxay door weyn ka qaadataa tinta inay ka ilaaliso waxaa loo yaqaano agoolka. Sidoo kale tinta korideeda door weynay ka qaadataa, way kuu jilcine, aaday u wanaagsantahay, ee meel fiican inaa kasoo gadatid waaye. Asxaabta qaaliga, runtii aaday u fiican tahay saliida oo maxaa la dhahaa, saliidan aaday u wanaagsan tahay. Saliidaha dhanna hadda isku dardarayana timaha agoolka way ka ilaaliyaan, asxaabta qaaliga. Marka asxaabta, waxaa soo qaadanaya saliidan waxaa la dhahaa nacnaca oil baa la dhahaa, magaceeda Ingiriisa halkaa idinku qoray. Wax yaraa ka qaadanaya. Haddaa tahay sidaasoo kale qof bidaar ku dhalatay, nimanka aaday ugu fiican tahay. Hal saliid oo ay jecel yihiin ay soo qaadanayaan. Saliidani waxay ku shubayaan wax yar, laba qaado camal, way marsanayaan. Hadday wadaan muddo 6 bilood ah, tintooda way soo buuxsameen, timaha hadday meelo babanaan. Marka saliidan tinta waxay sameyneysaa dhiiga oo timaha meeshay kasoo baxaan ay dhalaalinay, sidii massage camal ay u sameynay. Meeshii markay firfircooni hesho, tintaada way soo baxay, wax weyn a iska bedelaya. Marka wax badan kuma dareysid. Saliida nacnacada waa kulushahay markay weliba ay tahay, waa saliidaha massageka lagu sameeyo dhabarku haduu ku xanuunayo. Marka asxaabta, saliidahan markaa isku darsatid, maxaa sameyneysaa? Waa marsanaysaa, waa ku joogi kartaa. Laakiin kulaylaha waxaa idinla talinayaa, asxaabta, iga hooya talo, tinta markaa saliid marisid, xalaa marisay, maantaa ku joogtay, iska dhaq maalinta labaad, waayo tintiinana inaa huurisaan ka ilaaliya. Banaanka markaa ka timaadaan tintiina, macnaha markasta daboolka ka qaada haddaan dad aad ka xijaabanaysaan idinla joogin. Sidoo kale marka dadka gabdhaha oo tinta isku xira taakada, madax xanuuna laga qaadaa. Guriga markaa timaadid iska fur. Haddaad saliidan isticmaashid, shaamba fiican isticmaashid.
Maxaa la dhahaa, rosemarygii aan tinta ku buufinaysay aada isticmaashid, tintaada aada iyo aaday wax badan isaga bedelayaan. Asxaabta qaaliga, intaa video kale ku kulmayna, waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Haddaad jeceshihiin waxyaabaha tinta oo siyaada iyo saliidooyin kale, commentiga iigu dhaafa, videoga sii share gareeya si uu qeyrkiin u gaaro. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.